Anu waa fahmi lahay, maxay tahay? Aawey wasiiradiinii? Aawey maxaa ninkan shaqada uu idin haya? Maxay tahay ninkan? Maxamed Caaqil. Shaashada garaacaba.
War marka hore saaxiibadaa ku salaamaya, marka labaad Qaran iyo dadkana daawanaya waa salaamaya.
Soo dhowna adeer.
Waxaa dhegeystay Liibaan baa halka saaran, midna waa madaxweynihii, midna waxa weeyaan waa bara saabkii Burco Ramaax. Waar horta dee haddii Ramaax baan ka horeynaya. Ramaax horta waa bara saabka Burco, waa nin weynoo dee xil haya, meelo la isku hayo haddii la yidhi ka siiya laaluush ha qaata la yidhi, oo dadkii amba baadil ha ku haystaan dhulka amba xaqba ha ku doonayaan, horta laaluush wadaa waa nin baadil ku socda. Mar hadduu yidhi waan iska gartay fajida, amba fajiba ha noqoto, amba dee dhul dulmi lagu dhacayo oo hanti ummad miskiin iska leeyo dulmi lagu dhacayaba laaluushka lagu keenay uu diiday, waan ku hambalyeeraynaa. Waana dee nin weyn oo kolley dee badhasaab ah. Ka lacag laaluushka keenaya, ka dhulka laga dhacay meeshaa laisku haysta uu sheegayaba dee lagu laaluushka ka ninka keenaya kala miskiinkaa lahaaba, mar hadduu diiday uu yidhi waan iska diiday, waan leenahay waa waajib baad u leedahay inaad diidid, sababtoo ah waxaa ka xumaan lahay isagoo dulmigaa sameeyo lacagta qaata, dabeetana ninkii hantidaa lagu amba dhul ha ahaatee amba wax kalaba ha ahaatee, dhul buu sheegay, dhul weeyaa majaale su'aal ku dhigay inuu yidhi uu diiday, dee waa ku hambalyeynayna inuu sheegay uu dee social media reer Burco la hadlana, waa mid aan ugu hambalyeynayna lena de xaq weeye inaad tiraahdo war laaluushka joojiyo, ninkii walba halkiisa xaq doonaya xaqiisa ha haysto, kii kale baadil socdana dee aniga igula soo gaban maayo. Oo wax maayarka lagala soo walaacay uunoo isaga lagu riixayay baan qabaa, oo maayarka laga shakiyey, dabeetana isaga lagu riixayay, dee hadduu iska kartay waa hambalyeynayna. Su-aal baad weydiisay in adeer ah Liibaan oo hadlay maanta xog bixiyay. Ninkan horta waa nin dembi baadha ah, waa nin aqoon-yahana oo dembi baadha ah.
Liibaan baa dembi baadhaa miyaa?
Ah, yes, waa dembi baadha Liibaan. Marka haddii nin weynoo garanaya cidda gaadhigiisa inta gaadhi la barbar dhigay lagu dhuftay layidhi lagu hanjabay weliba baaskooda lagu qabtay uu sheegayo caddaynayo, been maaha, waa runtii. Kuwa la soo baxay gaadhiga ku yar cadaadiyeena waa iska garanaya inaan waxba yeeli karin, oo sababtoo haddii doonayaan ay dee wax samayn. Markaa ula Cabdikariinow meelo booqanayay, haddii Salaxley tahay, haddii Saba Wanaag tahay, haddii dhul allaale dhulku booqanayay, cisbitaal hadday tahay iyo saldhig hadday tahay, isagaa dhisay. Meeshuu dhisay waan rajaynaynaa dhulku dhisay inay dowladdani dhaanto oo meelo kale danguud oo dhisay isagoo banaysay meeluhu dhisay isagaa iska lehe, amba saldhig ha ahaato amba dhakhtar ha ahaato, dhulku isagu dhistu maalkiisa geliyey uu islahaa dadkiisa u dhisay, isyidhi dee, xitaa iskuulluu dhisay, iskuullaha ka dhisan xitaa isagu dhisay. Marka waxaan leenahay haddii dowladda ninkani halkaad soo saartay uu hogaaminayo, waxaanu leenahay wixii dowladihii hore ka gaabiyeen ee ninkaasi dhisay, saldhig hadday tahayna isagaa leh, dhakhtar hadday tahayna isagaa leh, iskuul hadday tahayna isagaa leh, dee adeer danguud meelaha uga dhisa baanu leenahay, meeluhu boqol isagaa leh. Marka Cabdikariin oo horta midi waa taas, wuu nooga qaalisan yahay, wuu nooga qaalisan yahay. Soo cir halkan ma saara, soo madaxweyne maaha, wuu nooga qaalisan yahay Liibaan ka halkan saarane Somalilandka madaxweynaha danu Garxajis isagaa nooga qaalisan. Waxaan qabaa haddii xariiqeeri soo gaadho, wallaahi wabilaahi watallaahi, Hargeysaad sheegtee meeshaan joogno dhan baa ololinaynaa haddii xariiqi hadday iska daa jirkiisa, haddii koorkiisa wax soo gaadhaan. Marka adeer waxa weeye hogaamiyii waxa halkee waxa weeyaan haddaanay dembi ahaynna waa ku salliyi lahaayeen.
Waay. War caaqilka ma soo waceen waaye?
War Cabdikariin waa ku salaaminaade.
Cabdikariin oo aniga ii daaya.
Cabdifarxaan waa Cabdifarxaan waa idin siinaya. Maxamed caaqilku waa uu soo noqonayaa, bal niini baa ku.
Soconaysa niini baa ku xigta. Soo dhawaada idinkoo dhan.
Cabdikariino.
Aad baa kuu boqorad, boqorad, waa ku salaamayaa.
Dhowr su-aalood baan u baahanahay jawaabahooda.
Sugorta.
Hey.
Boqorada yaro, sugorta, sugorta. Markaasi aniga su-aalun baan wataa, su-aalaha marka dambe aad weydiin doonta. Saddex nin baa la dilay caawana, askari baa la dilay. Waad mahadsantahay.
Xaggee?
Qofkaas waa Hargeysa.
Maya,
Haye, ku socdo.
Ware,
Waay, bal nin ha dhamayso marka, nin ha dhamayso bal waay.
Cabdikariinow.
Ninay dhamme inaadeen.
Wiilka kugu horeeya, qofka kugu
Ware Waa ninkii ii soo qabanayo, ninkii raacida galaalka ka degay ii soo qabo.
Waa ku maqlayaa. Ilaahdan wuu cararay dee, wuu inaga de isagaa.
Waa ninkii ii soo celinayo, ninkii ii soo celiyo.
Hoos buu joogaa Yusuf.
Halka soo saaray.
Sidaas soo noqonaya yara.
Hoos buu joogaa Yusuf, waan soo qabanayaa.
Soo qaba ninkii ninkii soo qabay
Maxamedow, soo qabso. Inaad Maxamedow soo qabso, way maqlayaa. Maxamedow waa maqlayaa, mundhaa telefoon baa soo galay.
Ma hadli karaa?
Way caaqil, soo qabso.
Sugortaan dhameeye.
Way, bal dhamee.
Saddexdaa nin, laba nin waa dhinteen, Allah u naxariiste, midna waa dhaawac, halisa weli caado. Caawana mid kalea la dilay. Wiilkaa meesha ka daadegay magacaa la sheegay in saddexduba nihiin baan malay, saddexda ninba sida lasoo xaqiijiyey. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, wiilkan wuu khudbadeeyey oo wuxuu yidhi, ii sheeg, jabhad baan haystaa. Jabhaddu markaas qof ku faanayo oo le jabhad baan haystaa leh, awooddaasi intaa leeg, markaas dee awood madaxweynaha wadanka loo doortay, dee qofkii aqli la weeyaan ee de si dabeeciya u hadlaya ee uu wax sheegaya oo daacad ka hadlaya, awood cifri lahayn buu leeyahay wiilkaasi. Ina taasi ina la diida maaha oo qofka biniaadanka inaad tidhaahdid maxay deenay aad ka masuugtid maaha, inaad ku tidhahdid hambalya weeyaan ninka daahi hoostiisana wax ka maamulaya. Taas weeyaan. Shalay toole waxaa laga saaray 120 askari baa madaxtooyada total laga saaray oo laga masaxay oo lagu yidhi kama shaqayn kartid.
Taasi waa sax inaad anaaba kuu garanayo.
Maya, suga kuu soo wada.
Madaxtooyada wixii joogana waa laga saaray.
Ha, boqol iyo labaatan askari oo sooca oo cid kale tarixin oo ilaa iyo maxay joogtay, maxay deenay marxuumkii Siiraanyo joogtay, Daahir Yaalo qaar jooge baa laga saaray.
Waa laga wada saaray ha.
Taasina waa qodob. Markaa su-aasha meesha taalla, ciidanka waa la bedeli karaa, cid kalea lagu soo bedeli karaa. Toobta markaas ciidan intaa leeg inuu quraati laga saaray madaxtooyada oo dad kale lagu soo waxeeyo waa ii sheeg wax kale noqonaysaa. Su-aasha kale meesha taalla ee Ciro maalin dhawo dhagax buu dhigay baa layidhi. Waxa uu yidhi dhagax baan dhigayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan dhigayaa buu yidhi meeshii maxay magaceega ahayd, wadooyin baan dhagax dhigayaa.
Baligubadle, Baligubadle.
Balgubadle iyo maxay deenay gobolka Awdal baan meel dhagax dhigayaa buu yidhi oon dhisayaa. Su-aasha meesha, shaqaalihii dowladda ayaaban mushaar la siin bishan iyo bishii hore, dadna waa la siin, dadna lama siin. Maxay qofkii maxay deenay maxay ku joogaan bartaasi cidi ka joogto, ha waco dadkoodii, ha waco oo ha weydiiyo maxay mushaar ma la bixiyey. Markaas run iyo markaasaad ogaan doontahay. Su-aasha meesha taalee kale, wadada wuxuu ku dhisayo.
Waa la ogyahay taas.
Waxaa ku wartay boqorada yarsuka intaan uu siiyo Alcadaala. Wuxuu yidhi waxaan tegayaa Burcaan tegayaa. Burco ma tegi karaa? Su-aashaasaa meesha taalla. Markaasi waxaan weydiinay hani baan weydiinay dadku shalay toolo markuu lahaa maxay waxa la qabsaday, ii sheeg mushinkii kugu weynaa ee waxa la qabsaday maxay inanayay ya Faysal baa la qabtay lahaa, ma la daynayaa Burco? Su-aasha meesha taalla, su-aalahaasi oo dhan, ninkan Burco intuu tago ma kasoo khudbadayn karaa oo ma socon karaa oo ma tegi karaa? Su-aasha meesha taalla waxa la yidhi ciidan ha laga qaado, Muuse Biixi ha laga qaado oo ha laga qaado baa la yidhi, amar baa lagu bixiyey. Inanka yar ee shacabka ee magaalada jooga siduu u yeelan karaa ciidan laba tiknika ah oo dhan baa ilaalinaysa? Maalinta lagu tegay maxay deenay waa dad baa daba socda, baabuur bullet proof xabadu karin buu ku socdaa. Lacagu leeyahay maaha, lacag keenay maaha, xaguu keen? Waana ka baxaynaa. Boqoradaa maygana iskale. Markaas Cabdiqaadir baa ku xigay, Hani baa ku xigtay markaas.
Waayahay.
Way boqoradan, boqorad, bal noo waran. Nin inan kalaa la dilay inaad caawo.
Ha, inaadeer, inankaasi waa inaan arabay inaadeer.
Saddexda qof isku reerkee la dilana sheeg.
Inaadeer, saddexdaa reer ee saddexdaa isku reerkaayo way ka badan doontaa. Arrimahaas way sii kordhayaan, way sii socdaan, waanay ka badan doontaa. Ciidamada laga dareeriyey madaxtooyadana waxaan ka hadlayaa wax ciidamada maanta banaanka taagan ee halkaa qoriga qoryaha soo saartay.
Boqorada raalliha un kaa dhex gal, intaas ugu dar weli cad raggaa la dilay, saddexdaa nin ee la dilay dhiigooga waa la qarinaya, hoosa loo dhiga baa la yidhi. Sababta hoos lagu dhigaya ma fahmin, taasi bal ka jawaab.
Adeer, maya, maya, saddexdaa nin innaga maaha. Inaga taliyihii la dilay baa ugu dambeeyey, waad fahmaysaa soo maaha? Saddexda nina inaga maaha, saddexda nin
Agteeda fadhiyo isku reer yihiin saddexda nin, waan garanayaa, saddex isku reero weeyaan.
Waa sheeko kale. Saddexdaa nin inagu kama hadlayno, halkaa inagaga dhiga halta. Saddexdaa nin dadkii laga dilay iyo dadki hawlahaas waa hawla iska siyaasadaysan weli weli weeyaan, dubadhig halka.
Weliba dilku wuu kasii badan doonaa, dagaal toosaa dhacaya inaadan. Ciidamada laga dareeriyey madaxtooyada waa ciidamada maanta halkaa soo saartay qoryaha ee hadda dagaalka diyaarka u ah, ee ciday doonaana dili kara, ciday doonaana dayn kara. Laakiin ninkii halkan ka degay wuu degay, laakiin su-aalahan ka daba odhanaya uu inadeerkay dhinankeena maxaan dhahday Cabdina ugu markhaati furayay Liibaan Alcadaala. Wuxuu yidhi waa waxa weeyaan dembi baare Liibaan Alcadaala. Xafiis maxaa la yidhahdaa, halkuu ka yahay dembi baadhaa? Shaqo dembi baadhe halkuu Somaliland ka hayaa?
Isagaa wala noo sheegan jiray Facebooka, detective baan buu odhan jiray.
Walaal, haye macaan, aan dhameeyo. Wuxuu kuu sheegan jiray ha dhegeysanin, waa adigii ogaa wuxuu samayn jiray. Horta meeluu dembi baadhe ka yahay iyo meeluu xil dembi baadhanimo ka hayo iyo meeluu xil dowladeed ka hayo anagu manaan arag, manaanaan maqal. Meel lagu soo cadeeyeyna ma jirto dembi baadhanimada. Wuxuu yidhi saldhigyadu soo booqanayey Liibaan Alcadaala dhisay, oo Liibaan Alcadaala dhuluu dhistay buu soo eeganayay, saldhigyadana isaga iska lahaa Liibaan Alcadaala. Soomaalidu waxay tidhahdaa riya hadday dub leeyihin dabadooday ku qaran lahaayeen. Qol yar buu Ingiriiska ku xidhnaa, waa la wada ogyahay, Ilaahay ummadiisuba markhaati bay ka tahay. Ingiriiska qol buu ku xidhnaa, xitaa kama soo bixi jirin, homeless buu ahaa, xitaa ma shaqaysan jirin. Isku soo dardara Garxajiso wuxuu yidhaahda mooyaane iyo ciidamaa samaynaya kicin baa samaynaya mooyaane muu shaqaysan jirin. Hooyadii dhuxushii Hargeysa ku iibin jirtay, dhuxusha xaafaduhu ku iibsadaan ee kiintaalada iyo firqooyinka, macnaha daasadaha leh buu hooyadii iibin jirtay. Waa ina bari male, waa la wada garanaya, waad fahantay. Xaafaddaa total bay halkaasay degan yihiin, adigu hala guriys, adigu aagagaasay degan yihiin, waa la wada garanaya ina bari male, waa caan. Hooyadii dhuxushay iibin jirtay, waad fahantay. Lacagtu Hargeysa ku dhisayo ama uu ina mooga saldhigga ina mooga ku dhisayo, horta taa hooyadiiba dhuxusha kaga fadhiista laa. Liibaan Alcadaala been raad ma laha. Wuxuu yidhi waa qaali oo ciidamadu haystii, annaga waa noo qaali. Horta macalasaf hadduu xitaa haysto ciidamo, maxaa la yidhahdaye, jabhada oo shufta ah, ciidamadii dee ciidamadan shuftada ah hadduu haysto xitaa laftigeeda, walaal, shalay toole waa kii lahaa G36, calaamadda G36 ninkii soo saaray weeyaan madaxweynuhu. Shalay toole ninku lahaa madaxweyneaanu ka dhigaynaa, waanu gumownay oo hablaha iyagii baa guur seegay. Hadduu ku samaystay isaga uu ciidamo shufta ah ku samaystay, uu isagu mas-uul ka yahay, taana iyagay u taallaa, anaga nooma taalo. Anaga midda muhiimkaha waxay tahay, wuxuu yidhi Ramaax Cali Hayste wuu ku saxsan yahay. Kolley Cabdikariin waa daawanaysaan malaynaya ilaa shalay ilaa daraad qolkayga waxaan ka hadlayay wax kale ma ahayn. Ramaax Cali Hayste oo qoladii yarada Focus Family ay leeyihin waanu dilaynaa, waanu daldalaynaa, waanu googoyn, siduu runta u sheegaaba ayay ku haystaan. Kaana waxaan leenahay walaal, ninkan waa nisweera wala oo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise oo Laandheer afkiisa u taagaya magaalada Burcana isagaa ka dambaaba. Habar Jeclana magaalada Burco adeerkiibaa keeno Ramax, magaalada Burco iska leeyahay. Mas-uulka magaalada Burco Habar Jecla uga aweeya Ramax, taana ha aaminaan. Ta kale labaad, Garxajis faan buu Ilaahay ooda kaga qaada, meel walba way ka faanayaan. Anagu haddaanu intaa in leeg faani lahayn mabaanaa shaqaysan karneenba. Sababtoy tahay saanu u shaqaysanayniyo saanu waxu baranayniyo saanu horumarkayga u wadano umaanaan wadanayni, faan baan isku soo taagi lahayn meelaha. Ma faana anagu, faankuna waa naga xaaraan, laakiin waxaanu yeelaynaanu yeellaa. Somalilandna in badan haddii lagu xamanayay sweer awal baa Somaliland ku dhegan oo Somaliland qarannimada Somaliland jecel, maanta dhulkaanu dhigna. Hadday cid ku dumaysana gacantooday ku dumaysaa. Somaliland haddii cid gaari wax ku qabtayna hadeer waa lagu waayi doonaa. Waxaan maqlayay qol halkan ay ka leeyihiin kiimika halkan ka degaya koox kale yay daaraha dhaadheeri ka dumayaan iyo dabaqyada dhaadheer iyo dhulkooda muraayadahay. Habara walbuu ka dumaya. Habara wal shalay toolayadaa dhisatay daaraha dhaadheer, shalay shalay kuwii dhisay maantana way joogaan. Haddii dhulka lala simo Hargeysaba iyo Somalilandba, berrina anagu waanu dhisanaynaa, hantidayadii waanu haysanaa. Saanu shalay u dhisanay baanu maantana u dhisan karnaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa gunnimada Garxajis iyo Habar Jecla ay ku jeegaameobeen ya ay iskula socdaan way eedi doonaan. Sacabooley weeyaan, dad wax haysta maaha, waa dadka gaajada daraaddeed dadka u xagxaganaya u laynaya. Liibaan Alcadaala waa gacan ku dhigiloon kow haynoon laba haynoon saddex ahayn, waa lasoo qaban doonaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Wuxuu yidhi far lama saari karo Liibaan Alcadaalo. Cadba mar la jaray, cadba mar la jaray baan indhaha kaaga qaaday. Caaqilmatihiida dubjir baa tahay. Kan laftigiisa iminka halkan ka degay caaqilka sheeganaya waa nin Habaryooni soo gumbuura. Hooyadii meel xorfadda la yidhaahdo bay ka dawirsataa, waan garanayaa anigu. Bakhaar baanu ku lahaan jirnay meesha la yidhaahdo Cadaada, tuulo yaro Cadaada la yidhaahdo bay meel bakhaari uu beri nooga furnaan jiray.
Waan garanaynaa ninka laftigiisa halkan ka degay. Hooyadii waa dawarsato weynaatay. Hooyadiiba horta isagu fadhiisan lahaa intuu TikTok iyo social media nagnagta ka hayo. Hooyada iyo walaalahabaa kuu baahanay, waxtar baanu leenahay. Calooshan weyne xaaraan bay kaaga soo baxday. Dadkiina waxtar, keligaa lama calooleystee baan leeyahay. Waan isnaqaanaa anagu. Wuu ogayay inaan jawaabayey, wuxuu u cararo, wuu daadegay, ubegu yidhi I don't know, iyo inankan hoose ciidu ka degay ma aqaano, laakiin anagu waan isnaqaanaa. Waxaan se idiin sheegayaa, qabaan mija lahayn iyo faan beena, walaal, waa laysku nacay. Faan beena iyo qabaan mija lahayn waa laysku nacay, waana laysbaranayaa. Daawadayaalla waa ka ahaan doontaa. Soomaaliyi noo dhowiyey naga dheeriba way daawan doonaan, waanay arki doonaan. Meydkaa talaagada ku jira haddii la aaso ama 10kii nin ee Liibaan Alcadaala ku jira ka dambeeyey la keeni waayo, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaan la aasayna. Talaagadusaa ugu jiraya. Hargeysana way dumaysaa, taliyahaasay u dumaysaa Hargeysi. Iyagaa odhan jiray Liibaan Alcadaala Hargeysa u dumaysaa haddii la taabtee. Wallaahi taliyaha meydkiisu talaagada ku jira Hargeysa u dumaysaa. Runayna run, beenayna been. Waxba yaan adeer lays jeegaamaysanin, waxba yaana la caayin, waxba yaanay Habar Jecle iyo Garxajis waa dhadig ma aarsan karaan. Haddaba maantaanu aarsanayna. Anagu dhadig manihin, waxa dhadigaa waa la yaqaanaa ee dhulkoodii la haystee. Anagu dhadig manihin, dhadignimana way naga fogtahay. Waxaanu xeerinana Ilaahay iyo ummadiisuba way taqaanaa. Soomaaliyina waxaanu ka dhexnahay way taqaanaa. Isfaanin mayna anagu. Aad baad u mahadsantihiin.
Boqorada, odayada maxay idin loo yeedhay la yidhi dowladeeda la duminayaa lagu leeyahay, maxay idin loo yeedhay ee odaygu u yeedhayna maxaad ku odhanaysaa? Ku dul ooyay xalay.
Odayaasha halkee jooga? Odayaasha Subeerawad?
Ha uu yeedho, uu leeyahay ku dul ooyay dowladda la iga duminaya. War wardo soo qabo, Cabdi, wardo soo qabo.
Intaanu odayaal dhegaysanaynay.
Maya, odayada uu yeedhay wallahi uu ku dul ooyaya ilaa xalay uu ku dul ooyaya, waa laygu.